Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland ka socdaa uu safar ku tago dalka Qatar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinimada berriga ka anbabixi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo u jihaysan dalka Qatar. Somaliland ayaa in badan xidhiidh la lahayd dalka Imaaraadka Carabta, balse markii hore aanu xidhiidh qoto dheeri ka dhexaynin dalka Qatar, halka Qatarna ay xidhiidh qoto dheer ka wada dhexeeyeen dowladda Soomaaliya. Somaliland, sidaa aanu ilo xogagaala ku helayno, waxaa markii ugu horreysay wafdi culus oo uu hogaaminayo Sacad Cali Shire ay kaga anbabaxeen magaalada Hargeysa xukuumaddii Allaha u naxariistee madaxweyne Axmed Siilaanyo, balse wufuud kale oo ka socotay xukuumadihii Somaliland ee ka dambeysay Axmed Siilaanyo oo halkaasi tagtay ma jirin. Waxaana ugu horreynaysa tan madaxweyne Ciro uu ku tegi doono dalka Qatar. Haddaba maxaa iska beddeli doona xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka? Imaaraadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu xidhiidh dhow la lahaa dalka Qatar. Maxay tahay faa'iidada Somaliland uga soo kordhaysaa in uu madaxweynaha Somaliland ku tago dalka Qatar safar?